Cali Dheere oo ah afhayeenka kooxda Shabaab oo baxsad ah oo doon ka raacay deegaan lagu magacaabo Gaan oo ka tirsan gobolka Galgaduud.
Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenkii kooxda argagixisada Shabaab, ayaa ka baxsaday gobolka Galgaduud. Haddaba xogahaasi oo dhammaystiran ayaan daawadayaal qeybaha dambe inkula wadaagayaa muuqaalka. Waxaana ka codsanaynaa marka hore inaad muuqaalka inoo sheer garaysaan, sidoo kaleetana YouTube-ka Haldoor aad subscribe tirahdaan si mar walba aad ugula socotaan xogihii ugu dambeeyey ee ka dhaca gobolada dalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha, waxaa ka socday dagaal xooggan oo u dhexeeyey ciidanka deegaanka oo kaashanaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda arxanka daran ee maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, waxaana halkaasi lagu gaarsiiyey jab xooggan, taasi oo keentay in qaar ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab ay isaga baxsadaan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya kuna cararaan badda, taasina ay muujinayso in beriga awood xooggan laga saaray. Waa kan mid ka mid ah wariyaasha oo ka warbixinaya xog ay heleen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lana wadaagay warbaahinta.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lasoo warinayay khilaaf culus oo ka dhex jira kooxda Shabaab. Saraakiil ka tirsan kooxda Shabaab ayaa kulamo waxa ay ku lahaayeen bariga gobolka Galgaduud, waxa aana la sheegay in kooxdu ay ku kala aragti duwan tahay in ay babac dhigaan islamarkaana la dagaalamaan dowladda deegaanka oo haatan duulaan culus ku hayo deegaano iyo degmooyin ay ku sugan tahay kooxda. Cali Dheere isagu sida la sheegay waxa uu ku adkaystay in lala dagaalo dowladda federaalka Soomaaliya, uu sheegay inay tahay dowlad ridda ah aysan macquul ahayn in la isku dhiibo, halka hogaamiyaasha kale ee ka tirsan Shabaab qaarkood ay soo jeediyeen in awoodahan xad-dhaafka ah ay kusoo wajahaan aysan ubabac dhigi karin islamarkaana ay isdhiibaan. Waana midda kaliftay in Cali Dheere oo isaga tago gobolka Galgaduud haatanna uu jeheysto Jubbooyinka oo ah beeska ugu culus ee kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Cali Dheere wuxuu ku adkaysanayaa isagu in marnaba uusan diyaar u ahayn in dowladda uu isku dhiibo ama wadahadal uu galo, balse uu aaminsan yahay in dowladda riddada uu gacanta kaga caanamaado. Waana midaas midda kaliftay in Cali Dheere haatan uu isaga tago gobolka Galgaduud uu ka soconayo dagaal culus oo u dhexeeya dowladda iyo ciidamada deegaanka oo isgarabsanaya iyo kooxda Shabaab.
Waa gartay. Marka khilaafka goorma ayuu soo shaacbax?
Khilaafka muddooyinkii ugu dambeeyey waa uu taagnaa, balse xaqiiqadiisa waxaa la ogaaday saacadihii ugu dambeeyey kadib markii dad deegaanka ah ay soo wariyeen in Cali Dheere oo isaga baxay gobolka Galgaduud islamarkaana doon ah doominka shacabka uu ka raacay xeeb lagu magacaabo Gaan oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana uu u jeestay Jubbooyinka, halkaasoo Cali Dheere doonayo in mar kale uu kasii laba jubaaro la dagaalanka dowladda, maadaama isagu uu yahay nin xag jira oo ku adag afkaarta kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uusan doonaynin in dowladda uu isku dhiibo, maadaama hogaamiyaasha kale ay isaga la jooga gobolka Galgaduud qaarkood ay damaciyeen inay isku dhiibaan dowladda dhexe iyo dadka deegaanka oo haatan awoodooda u muuqato inay ku sii fidayso degmooyin iyo deegaano hor leh.
Waa gartay. Xogtaa in uu raacay doon shacab oo ku bixitimay Cali Dheere, xaggeed ka hesheen, maadaama aad tihiin koox wariyaal ah oo la socda furimaha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin iyo dadka deegaanka?
Waa dareemi kartaa dee wariyaashu mar haddii ay la howlgelayaan ciidamada dowladda waxaa ka marnayn sirdoonka oo kaleeto, maadaama ciidamada dowladdu ay dhammaantood ka wada howlgelayaan gobolka Galgaduud. Xogahana waxaynu kasoo xignay saraakiil ka tirsan dowladda in Cali Dheere oo baxsad ah oo isaga tagay gobolka Galgaduud, balse dowladda naftirkeeda ay qorsheynayso inay sidaa aysan kaga harinine, xitaa ay dhici karto in doomin dagaal laga daba diro, maadaama Cali Dheere uu yahay xubin sare oo muhiim u ah kooxda Shabaab.
Waa gartay Xuseenow, adigoo mahadsan, maadaama dowladdu ay dagaal ku jirto dhanka berigana ee dagaal xoogan uga jirta kooxda argagixisada Al-Shabaab sidaan ogsoonahay, maxay ugu talageli waayeen in dhanka badda ay ciidan awood leh kasoo saaraan kooxda, maadaama halkaasi ay ku sugnaayeen saraakiil saro ka tirsan kooxda argagixisada?
Waxaa jirta inta badan dowladdu waxay awoodda saartay in kooxda Al-Shabaab goobaha ay joogaan ay ku duqeyso islamarkaana dagaalo toos ay ku qaado. Hore lagaga baran kooxdu in ay doomin ku safarto islamarkaana gobolka Galgaduud haatan ay isaga baxaan iyaga oo ku safraya doomo, balse waxaa hore lagala bartay gobolka Hiiraan iyo Shabeellooyinka in mararka qaar ay adeegsan jireen doomooyin. Tanna waa midda Cali Dheere u fududeysay in si hoose iyada oon la helin xogta saxda ah ee xilliga uu baxayo ugu dambeynta laga war helo isaga oo doontii shacabka ku safray. Balse haatan dowladdu kama aanay harin oo waxay ku guda jirtaa sida loogu qaban lahaa gudaha doonta inta uu ku jiro safarkiisa uu kugu doonayo inuu kaga baxo gobolka Galgaduud.
Waa gartay. Inta uusan bixin ka hor, Xogta miyaysan soo gaarin saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan furimaha?
Xogtaas ma helno saraakiisha dowladda. Xogta aan ka helna anagu waxaa keliya ay tahay in Cali Dheere oo uu isaga baxay gobolka Galgaduud uuna ku safray doon, balse faahfaahinta intaas ka dheer waxaa laga warsan karaa saraakiisha hogaaminaysa howlgalka iyo sirdoonka.
Waa gartay. Hadda ka waran furimaha bariga gobolka Galgaduud ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka? Waxaa jira warar sheegaya in qaybo ka mid ah furimahaasi lasoo baneeyey. Maxaa ka jira arrintaas?
Way jireen warbaahinada qaar oo daabacay in la baneeyo furimaha qaar oo ka tirsan gobolka Galgaduud, balse innaga oo la soconna qaybo ka tirsan saraakiisha dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda kuna sugan furimaha dagaalka, ilaa iyo haatan ma helno xog saxa oo caddaynaysa in laga baxay furimihii dagaalka ee gobolka Galgaduud. Taas beddelkeedna waxaa soconaya howlgal culus oo kooxda lagu baacsanayo, kaas oo ka soconaya bariga Galgaduud iyo qaybo ka tirsan gobolka Mudug, taas oo la doonayo in mar kale kooxda dib lagaga gacan maroojiyo magaalooyin iyo deegaano istaraatiiji ah oo ay maamulayeen in ka badan 15 sano.
Waa gartay Xuseenow, furimaha kama aysan bixin ayaad caddaynaysaa, waxaadna ka mid tahay wariyaashii ku sugnaa furimaha dagaalka. Maxaad bulshada Soomaaliyeed ugu caddaynaysaa in aan la banayn furimihii bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka?
Bulshada Soomaaliyeed ee waxaynu ugu caddaynaynaa furimaha inaan la baninin, annaga ayaa ku sugan oo wariyaashii ah, islamarkaana doonayno in xaqiiqada aan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed, iyaguna mar walba ay helaan xogaha iyo macluumaadka saxda ah ee ku saabsan, si aysan u dhicin in la marin habaabiyo bulshada. Waxaana u caddaynaynaa in mar walba aan usoo gudbin doono muuqaalo iyo xogihii ugu dambeeyey saacad saacad halka la marayo.
Waa gartay. Hadda ka waran bariga gobolka Galgaduud, maxaa ka socda?
Bariga gobolka Galgaduud haatan waxaa ka socda howlgallo culus, islamarkaana la doonayo in mar kale lagu qabto degmooyin muhiim ah, sida hore aan kugu sheegay. Ciidamaduna ilaa iyo haatan deegaanadii ay gacanta ku dhigeen waa ay ku sugan yihiin, balse dhulka oo ah dhul howda islamarkaana kooxdu ay ka buuxisay miinooyin, way adag tahay in si degdega lagu gaaro degmooyinka iyo deegaanada culus ee loo socdo. Taas beddelkeedna dowladdu waxa ay weli ku guda jirtaa in diyaaradaha dagaalka sawir lagaga soo qaado kooxda, islamarkaana howlgalku uu yahay mid saf ballaarana, kaas oo la rumaysan yahay in maalmaha soo aadan uu soo gabagaboobi karo haddii kooxda Al-Shabaab qudhooda ay haatan isku khilaafeen in ay sii dagaalamaan.
Waa gartay. Khilaafkaasi kooxda Al-Shabaab ka dhexeeyey oo iyaga afkaartooda ay ku kala duumeen, saraakiishii lahayd inaan isdhiibno ayaan doonaynaa, maxaa xogoo ka haysaa iyaga?
Saraakiisha ee kooxda ka tirsan Shabaab ee ilaa iyo haatan doonaysa inay isdhiibto, ma jirto sargaal ka tirsan Shabaab oo haatan si toosa gacanta dowladda usoo galay, balse waxaa jira warar hoose oo sheegaya in kooxdu ay kala jabtay, islamarkaana xiriire ay la sameeyeen saraakiil ku heyb ah si ay isugu soo dhiibaan, islamarkaana ay doonayaan in hubka iyo gaadiidka ay wataan iyo ciidamadaba ay kusoo wareejiyaan dowladda. Ilaa iyo haatan sameeyano sargaal ka tirsan Shabaab oo si cad ugu soo biiray dowladda oo issoo dhiibay.
Waa gartay Xuseen ow, markaad khubarada amniga iyo la sheekeysatid, maxaa sababi karaa laleeyahay in Al-Shabaab xilligaani khilaaf ku saabsan inay isdhiibaan iyo inaysan isdhiibin oo soo kala dhex galo?
Khilaafka haatan soo baxay ee ka dhex jira kooxda Shabaab waxaa kalifaya in kooxda la saaray awood fara badan oo aysan xamili karin, islamarkaana dadka deegaanka oo markii hore ay gabaad ka dhigan jireen ayagu qudhooda ay fahmeen in kooxdan ay iska kiciyaan, waana midda sababtay in Al-Shabaab in laga qabsado deegaano iyo degmooyin muhiim ah, maadaama hore ay u isticmaali jireen inay iska hor keenaan qabaa'ilaadka, balse haatan ay soco weysay, qabaa'ilaadkiina ay doonayaan in ay qabaa'ilaadkina ay u midoobeen sida kooxda Shabaab ay kaga saari lahaayeen deegaanada iyo degmooyinka ay ku sugan yihiin, waana midda soo dedejisay in kooxda culeeb badan ay dareento, islamarkaana haatan ay cataaw muujiso si ay isku dhiibto.
Xuseen, maxaad kala socotaa xog hadda soo dhacday oo sheegaysa in hogaamiye Cali Jayte Cismaan uu gaaray magaalada Dhuusamareeb una yeeray madaxweyne Xasan Sheekh? Arrintaasi maxaa ka jira?
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo maalmo ka hor lagu wareejiyey ciidamadii ugu badnaa ee beesha Xawaadle si uu qayb kaga noqdo halganka ka dhana kooxda Shabaab ee la doonayo in markale degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud kooxda laga saaro, waxa uu goordhow soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaas oo ku sugan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda. Sidoo kale Dhuusamareeb waxaa isla maanta soo gaaray guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo iyagana qayb ka noqon doona hadallo Dhuusamareeb ku dhex mari doona mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalka iyo saraakiisha ciidanka, si markaa loo sii laba jibaaro howlgalka culus ee ka soconaya bariga gobolka Galgaduud oo la rumaysan yahay in kooxda Shabaab haatan ay kaga sugan tahay degmooyin iyo deegaano fara ku tiris ah.